Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa maanta beeray dhir aada u tiro badan oo gaaraya ilaa 300 oo geed oo ka mida 2000 oo geed oo laga beeri doono 3da bilood ee soo socota xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Sidoo kalena waxa ay mas-uuliyiintu kormeer indhaindheyna ku soo mareen qaar ka mid a xaafadaha kala duwan ee ka dhisan magaalada Berbera iyo dhismayaal bilicle oo ay hirgelisay dowladda hoose degmada Berbera. Waxaana ugu horeyntii halkaasi hadal ka soo jeediyey xoghayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay annaga oo sii ambaqaadayna, maxay ahaytoy, howlihii 2017-ka sagootigoodii iyo 2018-ka soo dhoweynteedii, iyo annagoo ambaqaadana shirkii jaraa'id ee aanu ku qabannay xafiiska duqa magaalada ahna maayarka ee ku saabsanaa dardargelinta qodobo aanu ka hadalnay oo ay ka mid yihiin guud ahaanba nadaafadda magaalada, dhammaystirka laydhka magaalada, ka saarista xoolaha ee magaalada Berbera iyo beeritaanka 2000 oo geed oo magaalada Berbera aynu ku beerayno, oo runtii ah taarikhda markii ugu horraysay ee maxay tahay magaalada Berbera si buuxda 2000 oo geed oo wasxada loogu beero. Maanta waxaanu dhagax dhignay ama aanu beernay dhirtii ugu horraysay oo sidii aanu ballan qaadnay aanu ka bilaabanno, si aanu sheegnay, xarumaha dowladda hoose iyo dowladda dhexe. Maanta waxaanu dhignay 25 geed oo laga beerayo 26-kii Juun ee hore, ahna geerashka weyne magaalada Berbera ee dowladda hoose maamusho, iyadoo lagu dhammaystirayo xarunta guud ee dowladda hoosena ilaa 25 geed oo kale.
Maanta waxaynu bilownay dhirbeeristii, waynu wadaynaa maalin kasta iyo goob kasta iyo qof kastoo muwaadina oo dhisayaba oo beerayaba waan kala qayb geli doonaa insha Allahu tacaala. Sidaan horena u sheegnay, waxaanu doonaynaa qofka muwaadinkii markuu gurigiisa uu geedka ku beerayo wuxuu soo qorayaa, aanu ka qori doonaa liiskiisa, plot numberkiisa iyo cabirka gurigiisa iyo cashuurta ku waajibtay baanu qori doonaa, faylkaynu u gelin doonaa. Dowladda hoosena wuxuu noqon doonaa mid u diiwaangashan geedkaasi. Waxaynu ku dabageli doonaa inuu geedkii baxay iyo inaanu bixin. Waxaan kaloo jecel in uga faa'iidaysto waxa weeyaan, waxaa kolley iyo kolleyba dhagaa adeegaya ku dhagaa adeega dadka xoolaha ku dhex haystaa. Adiguna geed baad beeratay, isna neef buu haystaa. Lexejeclo waa lexejeclo. Geedkaaga markuu neefku ka daaqo waad ku dul xidhanaysaa. Waxaynu ka qaadi doonaa ganaaxa waxyeeladu geedkaa u geystay. Qof kastaaba ha ogaado, qof kastoo muwaadin waa inuu si xoro u beertaa gurigiisa hortiisa, waa inuu ku beeraa meheradiisa hortiisa, waa inuu ku beeraa.
Lagu beerayaa dhirtii oo ah mashaariicdii maayarku maalintii dhaweyd ka hadlayay ee idin ballan qaadnay inaan magaalada la qurxiyo. Bilicdii magaalada bilaabatay, dadweynuhu ha u diyaargaroobo sidii ay gacan ugu siin lahaayeen dowladda hoose, hadday tahay jidad bannaynta, hadday tahay dhirbeerinta iyo wax kastoo magaalada lagu qurxinayo. Wasalaamu calaykum.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Anoo aad ugu mahad celinaya guddoomiyaha golaha deegaanka, xooghayaha iyo dhammaan bahda saxaafadda. Berbera dhirtan aad iyo aad bay ugu baahnayd. Waxaana insha Allaahu tacaalaa maanta siday u bilaabantay xafiisyada dawladda, meel kasta oo xafiisa lagu beeri doono, la dhirayn doono insha Allaahu tacaalaa. Waddooyinka iyo istriiddaduna aad bay u fiican yihiin. Waxaa la rabaa istriid walba, guri walba oo reer Berberi inuu geed beerto, waayo meeshu way kulayl, waa loo baahan yahay dhirta. Dhirtu waxay soo jiidanaysaa roobkii, hawadii bay soo jiidanaysaa.
Mashaariicdan ay hirgelinaysa dowladda hoose degmada Berbera ama dhirtan ay ku beerayso ayaa qayb ka ahaa mashaariicda ay ugu tala gashay sanadkan 2018-ka inay ka hirgeliso gudaha degmada Berbera. Maxamed Cali Dhuux, Somali News TV, magaalada Berbera.